Kun shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Warabbul ciz, haddaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas qabtana shaqada waa idin sheegaa waxay.
Wareedha, Lusiana waa gacan kulusheeniyo dadkan ku dirinaysa layne.
Waxaa la ii ballan qaaday 10,000 shaqa la ii dir, shaqadaas daa qabat. Okay, shaqada haddaa qabanaani.
Warabbul ciz, haddaa shaqadaas soo qabateen ku dhaha, aniga lacagta waa iga taqaanaa.
Guys, markhaati ka ahaada, maalinka shaqadaas.
Wax shaqaynaysa maaha. Labada gabdhood hadda adiga waxaad ka dhigaysaa isku qalad inay yihiin, isku qaladna ma aha. Waa reality sax. Aniga Luzina iyo Habi ma kala jecli. Habina saaxiib baan lahaa, Luzina saaxiib baan lahaa, cadabtinimada lama dhexayso. Luzinana inay qaldan tahay in aan sheego cid aan kala xishoonayo ma lahan. Luzina waxay ku qaldan tahay inay ciidan soo wadatay ee Habi gurigeeda imaaday ee ku dagaalantay. Gabdhaha magaalada haddii isku arki lahaayeen waxbay ahaan leed, laakiin gabar gurigeeda micnaha loogu imaaday gurigeeda.
Taqaanaa inuu kiiskan gabadha jabra geliy moogta oo dhahay $10,000 iga dhibaddaa naag soo disho.
Jabra ah, war Daahirow, war ha riixin, war Allaha allama yahay, war Allaha allama yahay.
Video ma daawan?
Ma daawan.
Adow yaallaahi, muxuu u arki waay?
Habi iyo Luzina arrinkoodii ayaa labada dhinac iyo labada beel ay ka kala dhasheen odayaal ka socday ayaa isku dayay in ay dhameeyaan. Haddaba odayaashii markay isku dayeen in ay dhameeyaan ayuu Shuuta diiday. Bataatanba uu dhahay arrinkan maadaama ay askar ku jirta xilli saqdhaxana ay maaragtay labada dhinacba rasaas isku rideen, labadan gabar waa dad caddeen ah, waa inay imaadaan maxkamadda. Arrinkan ayaa la isku dayay si walba in la xaliya, laakiinse ninka Shuuta ahay ayaa ku madax adeegay. Dhalinyarada caanka dhalinyaro ka mid ah waxay ku dhegan yihiin ninkii Shuuta ahaa. Bal muuqaalkan ila daawo.
Lusiina way soo baxaysaa. Shuuta waa la hadlay, maxkamad gudoomiye maxkamadda waa la hadlay. Bal fiiriya, raggii xabadda rid waa la sii daayay, gabadha xabadda ridna waa xidhanta. Cod Soomaaliya goormee annaga cadaalad helaynaa? Annaga cadaalad ma helayno. Lusiinadii markaan dhahnay la soo daayo oo gabadha anaga warqad saxiixa.
Dhalinyarada caankaheed dhalinyaro ka mid ah waaye, waxay leeyihiin ninka Shuuta ahay wuxuu u baahan yahay gabdhahan marka la keeno maxkamadda inuu ku kala kacsada page-kiisa TikTok oo ay ku xiran tahay ilaa iyo 2 milyan oo qof. Haddaba adiga fikir ahaantaada say kuula eg tahay? Luzina ayaa waxaa la sheegay in 5 sano oo xirig ah ay mari doonto, halka Habi laleeyahay uuray leedahay iyo waxyaabo nooca ah oo si hoose qof u qabay ayaa jira. Muuqaalkan ila daawo.
Lusiinada qayladii sidiisa, aniga kaligay cidlo way wehelinaysaa, way ay iga tegaysid yah. Marka xoogaa waa xishood maanta, laakiin cayda Arbacada waa laga rabaa maxkamadda laba gooraba Nashaad.
See maxkamadda looga rabaa arrinta?
Daahir, waa ku salaam.
Maxay tahay?
Diidnagan intaas.
Shuuta wuxuu dhahay aniga laba gooraba maxkamadda waa ka rabaa ee Lusiino iyo
Maya, su'aal, hal su'aalaan rabaa, hal su'aal basaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayada dembi nuucee loo haystaa hoy gashay?
Wax dembi looma haysto, meeshay taagneeda loo haystaa bis.
Hadda waxaas ma afaa?
Waa Daahir, aniga waa kuu sheegay qof gurigiisa lagu weeraray taasaa dembiga keenaysa, ma fahamta?
Ha, waxaa la yidhi maxaa guriga geeyey Habi baa la yidhi ayada ay ka doon.
Daahirow, Soomaali cadaalad waa ka fogtahay, waa ka fogtahay.
Waxaas adeer cadaalad ma ahan. Hadde waxaas maamooyinay ku dheelayaan noloshooda, maxaa qaldan hooyooyin?
Ma nimanka askarta in la xirxiro wey, nimanka askarta oo labada dhinac.
Nashaad digniin hore qabtay Oo ayada xoogaa waa loo adkeynayaa 45 beri kadib oo horta xukunkuu dhacaya 45 days cadaadis kadib.
Thank you, wareeriso.
Nashaadna waxaa lagu haystaan xogta ku maqlay kaamiradaa soo qabatay iyadoo indhashareer wadato qaldanaan soo saxana.
Maya, Wuxuu ugu dhahaa Shuuta way u qabatay, ugu dhahaa way u qabatay.
Ha, kaamiraga Habi in lagu celiyey ma ogtahay?
Horta saldhigga Xamarjajab ay gabdhaha ku xidhan gabar shiiqaale Raxmaa haysatay, gabar fiican baa la iigu sheegay, inkastoo dee dumar iska tahayo dadkaani markay xilki qabtaan futaday kala qaadayaan mugta ayadoo gabar
Maya, Habi hadda xabsiga in lagu celiyey ee saldhigga soo duubtay ma ogtahay?
Yah.
Oo Habi inay saldhiggii soo duubtay ma lagu sheegay oo lagu celiyey? Ma maqasha arrintaas?
Ma lagu celi karo, naag uur la waayo, naag uur ma lagu celi karo.
Yaa uureeye hetaa u baahanahay taas waaye anaga itin daraam.
Hadda idinka maxaa iga gal waxa uurey al Soomaali badana?
Hadda fiiri, gabadhii uur bay leedahay, yaa uureeyey? Yaa uurka iskale?
Maxaa idinka rabtaa?
Waxaa ma rabnaba, waaba intaasoo keliya.
May, maxaa ka rabtaa Uurkeeda maxaa in daba dhigay?
Hadda waxaana daba dhigay daraamada, yaa dhalay, yaase uureeyey ha.
Idi amiin, thank you.
Ma ninkaan ku tabayno oo aan ku xamanayno mase nin kale waaye? Taa u baahana taas waay, boqor.
Macaa nin baa ureeya rijaal arrijaal.
Maya Dairo, anaga uurkeyga waxa nagama gelin, laakiin middaa ka hadlayna waxay
War gabadha gabadhan awalba nin baa uureynayay. Ninka ma ninka kashkaa iskale Ma maclimahda wiilkiisaa iskale?
Horta war baan idin hayaa.
Yaa iskale uurka?
Aniga war baa idin siinayaa maanta. Video uu dhahaya haddaad soo disho oo hawsha soo qabato $10,000 ku siinaa, ma dhawan?
Ma AI ba mase waa wax caadi ah?
Waa real.
Wallaahi ma arkin, allahayka Allah, wallaahi.
Wallahi ninka Xuseen waa fiicnaaday, ninka Xuseen difaacu ku aroora.
Ma wallaahi bilaahi de ma arkin dee. Anu ma aragtay aniga been dee. Anu wixii jiraan sheegi karaa, laakiin waxaanan ogeyn weligii ma sheegin yo.
Wallaahi ii soo dira video, dadka luuqa igu soo dira videoga, ii soo dira Xuseen tusiye.
Suu qof lacag oogu ballan qaadaya oo u dhahaya ma taqaanaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tala wuxuu ku dhaha $10,000 aan ku ballan qaadaa halkaas gasho.
Ana niyo hadalkaas waxa waa maqlay, fooste lagu riixayaan moodayey. Ma okay baa hadda waxaa?
Magaca Ilaahay aan kugu dhaartay, magaca Ilaahay anaa indhahay ku daawaday, anaa life u daawanay.
Daan, laakiin waxaas waa crime waaye, in lagu xiro waaye waxaase hadduu saas dhahay.
Ha, wuxuu dhahay $10,000 aan ku siinaa haddaa hawshaa gasho.
Iyaduna marka way gashay miyaa hadda?
Hadda ayadii maxaa ka taqaabaa qamarji moogta ayada. Mararka qaar waxaa la rabaa in qamarjinimada ay joojiso.
Ani waxaa waa maqlay, beenbeen baan moodayey. Hadduu wax ka jiraan arrinkaas isaga ama taageeraya aniga waa khalad, ma garatay? Nin inuu gabadh ina adeertiisa waxaasoo kale ku dhaho ma ogolo, ma garatay? Aniga Habi waa walaashay, Luusina waa walaashay, ma garatay? Marka labadoodaba wax dhib u keenaya ma raba, ma garatay?
Maya, sabab oo aniga aan lacag u bixiyey in la dilo, in la dhibaateeyo Habiyaa ma jirinba, ma fahmi? Ani Habi maxaa dhibaataynteeda, maxaa aniga dhibaataynteeda Habi ii geynayo? Ribostigaan fiirsa, ribostiga wey, ribostigayga waa ku sameeyey laakiin waa ka waayey.
Bal xagga xaafadda dhaqdhaqaaq yar ka samee, bal xoogaa attention yar.
Adiga wax kaloo ka yaaban aan ku haya, wax kaloo ka yaaban aan ku hayaa. Adoo Maraykan joogto maaha mogta ninkaani.
Sax.
Dhulka qabowgu joogaa mogta.
Sax.
Ma fahamta?
Aada weyn.
Marka war aan ku hayaa, gabadhii Lusiina ahaydna xabsigaa lagu reebay, dad kale waa la sii daayay, waa la socotaa.
Niyo Lucina xabsiga iyada danteeda ugu jirta waxay dhahday dadkii la ila soo xiray haddaan la sii daynaynin anna ma baxayo ay dhahday.
Haye.
Marka horta naagta waa naag dhiig leh.
Haye.
Iyada qolyo ashraafo xildhibaaniya waxbaa u yimaadayoo waxaa lagu dhahay bax.
Haye.
Waxay tiri dadkii aniga dhibkan ila galay oo walaaladay ahaa ayagoo ku jira oogama tegayo, haddii nala daynayo hanala sii wada daayay dhahday, ma garatay?
Haye.
Dee kashkana mar horaaba la sii daayaba isaga oo meesha waa ka baxay kashka, ma garanaysaa? Iyadunba hadda xidhan.
Horta sheekada adduunkan ku hayaa.
Iyadii tiimkeedunba xidhan, haa.
Horta gabadha Habi iyo Lusiina geesiyaal waay. Kasiga fulay waa ooye.
Ma xabsigu ka ooye?
Wallaahi oo bilaahi talaa u ooye.
Haye.
Hooyadaya, hooyaday sawa.
Ma ninkii xabadaha ridaya ooye?
Walaa uu ooye. Wuxuu dha waxaa u sawirtay ninkii ayadoo la leeyahay xabadiyaha ariday aa qof ku dhimatay oo shuutaa ku xukumi doono lagu toogana, waxaasaa u sawirtay.
Sax.
Qaaqaayira loo shiday xabadihii, ma ogdo dadaa ku dhintay mogtahay? Markaa ku jirta xabsiga dadaa ku imaana mogtahay, information qadar ku siinaan mogtahay.
Sax.
Ma ogdo xabadihii waa lagu dhintay, ma ogdo aa dhaa mogtahay. Asaga ha sii deysto saraakiisha booliiska qosol ba shan oo sii deysto ooyintii asagoo indhaha casaadeen. Waxaa u timid gabar oo waxaa u timid oo ka shaqaysa xafiiska wasaaraha.
Sax.
Atana Iftin Model sug, Iftin Model warbixinta la siinaysa waatan Iftin ah kasoo tagan sug, Iftin noo warramaysa sug, habra soo qabso. Wallaahi billah talaa shaxtara dhacda Xuseenu waryaa waa la ogaaday qofka geesiyo qofkii fuli waa la kala ogaaday.
Waa ku salaama horeersee tahay.
Waa habra waa kaa qaada warka isii, yaa xaray xabsiga, yaa ku haray, yaa la sii daayay?
Waxaa Luuley iyo Nashaad.
Wiilkii oo macalimaad iyo malsii daayay iyo kashka iyo kulmi baxeen.
Haa.
Haye, maxay kula taha baashaan maxkamadda ayagu ma damiiri ku baxayaan oo maxkamad ma imaanayaan maalintooda mise ma imaanayaan maalintooda?
Maxkamad haddee tagto way imaanan.
Had damiiri bannaan ku joogaan
Laakiin waaba qaladbo, waa qalad dadna in la daayo, dadna in xabsiga oo lagu hayo waa qalad.
Ha, wax arrin yaab lahaa dhacda, laakiin ugu hada Nasar Bashiiraa soo faragelisay.
Arrinta Waa
Macalimaha soo farageliyey. Waxaa soo taliyaasha booliiska soo
Tan kale Tan kale waxaa la dhahay tan kale wax kasto yacni wiilka oo maclimahda ay wax isku yihiin maaragtay dartiisaa loo fasaxa qof dad kastoo dartiisaa loo fasaxa camal dadkan kale.
Asaga maadaama waa cunuga macalimaha dhalay ugu hade caadigo ma dhalin buluudkii saxda ma laakiin soo korsaday waa cunuga macalimaha loo yaqaanaa.
Haa. Saas darteed sawiraanta xitaa waxaa la dhahay, sawiraanta xitaa markii laga qaado waxaa la dhahay wiilka maclimahadii maxay aheeday ay aa soo korsaday dartiis, yacni sawir ma laga yacni sawirka meesha ma lasoo dhigayo, baraha bulshada ma lasoo dhigayo camal.
Sababtoo cunuga macalimaha ku jira hadii lasoo dhigo taasaa ceeb ah.
Haa.
Ee kashka asoo af weyna nadsue mo kashka waa soo geli lahaa. Kashka
Marka waxaa la dhahay hadda beri waa lasoo daynaa, laakiin beri waa lasoo daynaa la dhahay.
Waraa Iftinay.
Haa, Xuseen.
Luusina saaxiibadaa bay ahayd, dagaalkii maada u raacin, qureec maada u geynin.
Way u tagtay, way u tagtay.
Waa u tegay.
Qofka shaqaynaysa ayada ahayd.
Maya niyo, Iftin model fulaynimaa saa u gashay gurigaba kaa baxda ma.
May wallahi Iftin baqaysaa. Iftin maxay ka baqay? Maxay hadlaysa? Maxay ka baqay?
Niyo gabadha waa iska gaagaabsataa, ma garanayo hadda kuley saaxiibadeeda niyo teeda kaleeto dee waxaa maqlay
Aniga maba seexanba, walaa ma seexan. Xabsiga ilaa hadda kudha walaa lugtayna
Saraakiishii waaweyneed baa xabsiga
Maxkamadda markaan la hadlay iyo gabadha Sheekhaasha Raxme iyo waxay dhaheen gabadhan uur bay leedahay, saasaan usii daynay.
ka dhigin. Saaxiibtay.
Waxay dhaheen marka hadday gabadha uur leedahay, kashkana ma uur buu leeyahay, maxaa loo sii daayey? Kashka waxay dhaheen xafiiska wasaaraha cadaas nagala soo saaray.
Horta uur run miya? Bal Iftinaa noo xaqiijiso, run miya uur?
Aa, ma ogi.
Dhegeyso, dad badana waxay ka qarowsan yihiin gabar Luusina la yirahdo commentigeeda ku caytamayaan. Anaa hadda idin la gabadhaas way idinka sharaf badan tahay, ma gaartaan. Boqorad weeye, the one and only queen. Waxaysan ahayna noqon mayso. Laandheer laandheer dhashay, saaxiibtay kama kaftamo. Marka haddaa caayaysaa meelaha kale ku caaya. Guys, waxaa samaysaa kuwa caaytamaya dhammaan qof mute saari kara malaha, block ha loo wada diro, automatic block ha loo wada diro. Casaabta moderatorka hayso, block u wada dira, nowa mute. Soco Xuseen, horena wad.
Meeshaan waa miidiye, maadaama aad tahay qof caana oo saamayn leh, dadku waxay rabaan inay maalin walba foosto kugu riixaan. Ani horta waa la iga soo dhammaaday. Ani hadda wax foosto igu hadhay ma laha. Foosto aabbaheed kow anaa la igu bilaabay miidiyaha. Foostadii ugu horreysay ee la riixo anaa la igu riixay. Kowdhe, ani waa la iga soo dhammaaday, ani waa la iga soo dhammaaday. Jabrow, xilligaagii baa la marayaa. Foostooyin waaweyn oo xagga Jubbaland oo de Kismaayo ah la rabaa in lasoo riixo, kuwo kaloo xaggaana la rabaa in la riixo, laakiin jibiyaasha meelaha ka qonoodaya, meelaha ka dhawaaqaya ee aan caanka ahayn ee aan la garanaynin in loo jawaabaaba dembiga. Kuwaas kuwa haddaan u jawaabno aakhira nala cadaabaya.
Waxaas wax ku dhex jira mala ilmo yaroo meesha ku saqiiray, aan waxba haysan, tol aanan lahayn, bishimihii caddaaday, say mida Soomaal reaction dhahaan.
Allah kii madaxweyne Madax bajaaj muku soo galay.
Boqoradaas quruxda badan leh. Ninkaas wax ka ninkaas ninkii ka waran 6 bilood lagu cimaamay 3 milyan, ka waran 6 bilood cimaamay 3 milyan u dhignaa, 3 milyan bis.
Niyo 3 milyanaad ka hadli maxay tahay? Soo kan madaxiisa sida uu Ilaahay sida bajaajka u abuuray waa qof bini aadan oo baabuur u eg. Madaxiisa markuu sii socday, markuu soo socdo, bajaaj dhaqaaqayso afar qof wadaad moodi, bajaaj afar qof wadoo sii dhaqaaqaysaad moodi. Waxaan madax ma aha, meel luuqa dhig ka tag walaal. Teeda kale waa ninka keliya intuu buuma soo gashado, buuma yar Suudaaniiskii ku dhala wuxuu baa fiidiyow isaga abaa ka hor imaan.
Waxaas.
Isagaa haddana reaction iska sameynaya. Nin horta waxaan GByaasha naga daa. Hadda video uu ka soo hadli, hadda kan uu ka soo hadli, waxa ma daayo, waa kan aad ka hadlaysid ee GB-ga. Aniga video lay weligay ma soo qaadan.
Waxaas Akoonkiisa hadaa fiiriso, akoonkiisa waxyada tuuraha amood inay dhila dhashay 90-ka inuu reaction wixii mooye, dad falanqeeyo mooye, rag wax iskama dhigi karo. Aniga akoonkaada wejiga bas ha ku koobnaado, laakiin hadday shaqa haddaan shaqo fiican kugu dhigaya, gacan fiican meesha roob igu da'wa. Teeda kale, guys.
Laakiin Jabrow, maadaama hadda aad soo Aad soo cimraysatay laba dhiiqada banaanka ka aada.
Hal mar iisug, Xuseenow. Aniga diyaar uma Diyaar uma sug nin aniga daraamadiina kuma jiri, hoolihiina kuma jiri. Labadan gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, laba gabdhood oo laandheerayaal ah. Hadday isdagaalaya, I don't care, meelahaas ku caaya commentiyada, laakiin commentigayga anaa iskale, Jabra iskale. Commentigayga ii nabadgeliya. Qabiil haddaa ku duuleysaan iyo haddaa Soomaalinimo ku duuleysaanbo, akoonka anaa iskale, qofna laguma caayi karo. Labada gabarba midkood laguma caayi karo. Nabadgeliya labada gabdhood. Maxaa idinka qaldan? Horta meelahaas la aada, daraamadiina iyo buuqiina, qolka Xuseen tegay, qolka Xuseen isku caaya. Ana diyaar uma ihi.
Kan Saadiq ma isku dhacsantihiin?
nin waxaas ogol ma ihi.
Saadiq ma ii soo qori? Saadiqa foosi kugu soo riixay.
Mayba waxaan waa iska hadlaya saaxiib, waxaas no big deal, ma garto. Wax mataqaanaa micno kuma dhex jiray, wax micno kuma dhex jiro, naga daa kaas.
Ciwaankaagii kale ma soo qaadatid?
4 bilood.
5 bilood. Xaggee aadaysa marka koo marka?
Maalin walba gurigaa seexanaa, guriga maalin liiga soo celiyay guriga maalin.
Maalinba meel iska aadaysa?
Maalinba guriga laga soo burinaya dhahda.
Okay, marka hadda kugu dambeysa marka xaggee joogta?
Kaaraana joogay, guriga maraa joogay. Saakadan 6dii markay tahay hurdaa kasoo kacay, waxaa liigu dhahay dharkaada nagaa ruusu iska bax. Markaasaa dhahay xaa haleeyay, aa liigu dhahay may intaa kusoo caawin karna kusoo caawin, iska baxay dhahday.
Marka ade aabbahay hooyadaa ma taqaanid?
Ana hooyaday aabbahay ma aqaan, laakiin hooyaday waxaa liigu sheegay inay Abgaal ahayd oo tahriibtay unbaa liigu sheegay, laakiin aabaheyna ma aqaano.
Okay, gobolkaa joogta yaala nooleed ade?
Gobolkaan noolaa Boosaaso waaye. Waxaan kasii jooga laanta hawada, maamo Xasan Cabdulla la dhahaa ay soo korisa aniga.
Ayiidaa miya?
Magaceed maamada?
Xasane Cabdulle.
Xasne Cabdulle, naagal oo reer Puntland ee ma.
Maxay kuu tahay marka maamadaas?
Oo Xasne Cabdulle oo reer Puntland oo jareer, qabiilka muhiim maahan, oo maamo jareer ay soo korisay dhahday.
Marka maamadaas soo korinaysa ma u sheegi miya gabadhan sidee ku heshay ee ku korisay?
Waa weydiiyey anina, adina dadku u sheeg, aniga way ii sheegtay, idinkana way ii sheegin.
Waxay dhahday maamadaas ani waxaa ii dhiibay dhahda guddoomiyaasha xaafadda. Guddoomiyaasha xaafaddan waxay dhaheen gabaraa noo dhiibto booheer boosooda inay joogtay, qabiilkeeda wuxuu ahaa iyada dir oo ahaa, ma fahantay?
Haa.
Waana hooyaday iga tagatay. Gabadhii waxaa la iyadoo nin qabo ee nin kale guursataa lahay. Haddii guursayso wax ka mid ah ninkii oo kow qabay aa guriga imaaday. Labadii ninaa isfiirinaa lahay. Ninkii kow naagta oo qabay ilmaha lix cunugaa guriga joogtaa lahay, lixdii cunug oo ka kaxaystay. Ninkaana maada loo guursaday wax ma u dhalin, wuu iska baxay asanaa lahay. Guriga waxaa kusoo haray anigii iyo maamadii aa kusoo haray. Maamadin waxay dhahday haddii baan ilmihii liiga kaxaystay anina gabadhan kori maayo.
Adiga marka aabbaa cusubaa ku dhalay?
May, ani hooyadii waa tahriibtay, naag ee saaxiibihiina iiga tagatay.
Yacni gabadhan hooyadeed way tahriibtay.
Waa fahmay. Marka Boosaaso ilaa Xamar see ku imaaday?
Iyada naagtaan Waa safa anoo tahriibaya, adi aa gabadheeda kuu dhiibta waay, ani aa dhuntay, aa kaa tahriibay gabadheeda, adi aa kaaga dhuntay adiga ilmahaaga macalaa ninkaaga oo ku furay, ilmahaaga lagaa qaatay, adina aa dhahda haddii ani ilmahayga aa waayaba tan mahaynaya, aad dad degmooyin miya amase aad jidka dhigtay xaafadda aa guddoomiyaasha xaafadda aa siisay. Guddoomiyaasha xaafaddana maamo jareer oo Puntland degan oo la wada yaqaana aa gabadhi anaa korsanaya is iya dhahday.
Ilaa intaa marka ayadaa soo korinaysay marka.
Ilaa intaan gabadhaan inta Xamar ay maanta waalidiinteeda raadsanaya, aabaheeda raadsanaya dhahday, hooyadeeda raadsanaya, Xamar ay maanta Xamar marba gurigaa seexanaya dhahday, marba gurigaa joogay, marba gurigaa ku noolaay, meelaa seexd ma haysti, meelaa taga ma haysti.
Walaa hadda intaa hadda gabadha iga muuqato, walaa qof xun ma fahantay, Ilaaha xafido.
Laakiin dadkeeda ha loola raadiyo gabadha.
Daari Cali soo hadda kooraa loo geeyaa la ani ma ogi, TikTok ma aqaanin.
Okay. Abaayo, Daahir Cali soo markaa uga tagtay magaca hooyadaada saddexa ma taqaanaa?
Beelo soo ku imaadee meeshaasi Ilaa inta.
Ani magaceeda Aqaano, laakiin Daala Calisho waxaa lahay qasada oo igu dhacdo hooyadii aan ku kala tagnaa lahay sheekeey u raadiyaa lahay habeenkaas lacag oo gaarayso wallaahi oo badan oo ii aruuriyey.
Ilaa inta.
Wuxuu yidhi lambarkeed ha ii sheeg oo loo soo diraya, laakiin saa u sugaya lacagtii liima soo diray, ma fahantii?
Kalab waa kaasaya.
Daala Calisho maamadii Warsangeli ayaga daba wareegaysa way daashay.
Mee Cabdi miya oo abti kaale.
Arsaaqada Ilaaha bixiye, iska dhaaf, meel kale Ilaahay kaa siinaya dhaa, ma fahantii?
Okay, adiga maamadaada oo lagaa sheekay magaceeda oo saddexan iyo waa haysaa mahno?
No, maamada ilaa hadda wax magaceeda sheegayo lama hayo. Heer Boosaas dhan magaceeda lama yaqaanaa la gabadha.
Maamadii laguu dhiibinay oo kusoo tuurtay, maamada kale kuu dhiibtay, taas haddaa heshay maamadaada waa heli kartaa, mogtahay?
Saasaa la yidhaha. Hooyadii waxaa la dhahay hooyada adduunka kuguma oga, geeriga kugu ogtaa la, waayo waxaa la gabadhaada way saqiirtaa la iyadoo yaray taa tagta ileene.
Macquul waaye, laakiin gabadhii ku adig ku gacanta kugu dhigtay aa la rabaa inay maamada soo sheegto, ayada lay keeni karto macluumaadka.
Abti, Beeloy, ma maqashaa? Abti, may maqashaa, Beeloy?
Haa abti macaan, see tahay?
Abti, waan fiicanahay. Og salaamaya adiga, Ruuri iyo Safaba iyo gabadha yar. Abti, gabadha gacantaada yaysan ka bixin. Horta arrinteeda cabaar baan hoos kaa dhegaysanayay. Gabadhu horta yaysan gacantaada hadda ka bixin. Wixii garab istaagee taageeraana waa kula gelayaa hawsheeda. Waxay u baahan tahay insha Allah halkan waxaan uga ballan qaadayaa inta ay ka helayso faamilkeeda iyo hooyadeed iyo ehelkeedana in aan caawin doono oo aan garab istaagi doono. Soomadan garan marka gacantaada yaysan ka bixin. Hay gabadha shaqo fiican baad samaysay, waa ilmo yar saan wejigeeda uga jeedo. Aad bay u da'yartahay.
Aad u yartaa wala abti.
Marka bannaankana ha ku sii dayn, gacantiina yaysan ka bixin, gacantiina yaysan ka bixin.
Nin mootoolaa uu aawatay iyada ani inay aragtay inaa qof caan ah ee aragtay wiilka ma ogiye igu soo leexatay. Wiil mootoolaa rabay guriga iyadii ku wadaa uu dhaha soo bax.
Ama cid bini aadam ha ku sii dayn. Gacan safe bay hadda ku jirtaa. Mar hadday gacantaada ku jirto gacan safe weeye. Marka waana ilmo yar weeye saan uga jeedo, baqdin iyo cabsi badan baana ka muuqata.
Haa, way naxsan tahay, way oynaysa caawa dhan.
Faamilkeedii iyo aabaheed iyo hooyadeedna waa la raadinayaa. Faamilkii ay la joogtay ma wax contactiya ma ka haysaa?
Waa hayaa dhahday maamada kusoo korismaano.
Haa, maamada aniga soo korisay.
Maamada soo korisay caan waay, Puntland ay caan ka taa la dhahay.
Maamadaas waxaa ka muhiimsan maamadii koo gabadhan gacanta ku dhigtay.
Maxay sababta uga
Qoftaasaa maamada ku heli karnaa, ma fahanteen?
Waa la raadiyay hawar, ma fahantay?
Haa.
Degmada Boosaaso ee maxkamadihii raadiyeen, ma fahantay?
Sax.
Laakiin wax macquulaad eh waa laga waayay, ma fahantay? Waayo qofta waa madacleyaala, waa weji badneedaala, marba magacay sheegan jirtay wadankay tagto, si loo raadiyana way adkeed, ma fahantay?
Sax.
Wallaahi ani marka maamada oo cidi oo ku soo
Bella abti, insha Allah waa ku soo qabanayaa hadhowdii liveka markaa ka baxdid baa insha Allah kusoo wacayaa. Waynu ka tashanaynaa, waynu ka tashanaynaa abti macaan. Meel yar baan ku jiraa, waana islaamaya dhammaantiin ii baashaala. Gabadha yar gacantaada yaysan ka bixin, gacantaada yaysan kaga bixin.
May, insha Allah abti, balan waayo.
May horta Beella horta wax fiican caaw samaysay.